Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa shir guddoomiyey kulan uu la yeeshay golaha wasiirada dowladda Puntland. Shirkan oo noqonaya kii ugu horreeyay ay si foolka foola u yeeshaan isagiiyo golihiisa wasiiradu tan iyo markii laga soo noqday xayiraadihii cudurkii dunida sida weyn u aafeeyey COVID-19. Kulankaasi markii uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana uga warbixiyey ujeeddada kulankaasi afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, Mudane Jaamac Dabaraani, oo ka warbixiyey dulucda kulankaasi.
Wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha ah. Waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey noociisa ah golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii uu bilowmay xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dawliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan, saacadaha iyo xafiisyada waktigoodii lagu yimaado, iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira, laysagana ilaalinayo xanuunkaasi oo looga hortegayo. Haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidoodii hore kusoo laabanayaan, shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo uu madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi iyo shaqooyinka wanaagsan ee dawliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah oo isagoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog waraysi guud ahaantiisba, waxaana uu kusoo dhammaaday guul.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.